Sharmana waa idin jecel yahay. Sharma waa wiil Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya.
Ma ahan Sharma Boy qof xun ma ahan. Sharma Boy ma ahan qof qalbi xun ma aha. Sharma Boy qof qabiil ma aha. Sharma Boy waa qof qaran.
Waxaan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin buu diray walaalkay Sharma Boy. Fankaaga halkii kasii wad, iina faraxsano brother. Haddaad qosasho, wallaahi waa rasaas, wallaahi waa rasaas.
Salaamaynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuha idin wacnaadan. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxau ku saabsan yahay ugu dambeyn waxaa si raaxa leh caawa kula jiifanaya hooyadiis Sharma Boy oo xabsiga laga sii daayay. Sidee bay ku suura gashay xabsiga in laga daayo? Ma waxaa isfahmay familadii dhibka uu kala gaaray, mise madaxweynaha maamulka Puntland iyo wasiirada ayaa gacan ka geystay sii deysmada fanaanka weyn ee Sharma Boy? Shacabka Soomaaliyeed oo aada ugu farxay markii ay maqleen Sharma Boy inuu caawa la jiifanayo hooyadiis, islamarkaana maasha Allah yiri. Waa fanaanka isagana weyn ee Qamar Suugaani ayaa fariin hawada u mariyey Sharma Boy. Maxay tahay fariinta Qamar Suugaani uu hawada u mariyey? Goormuu u mariyey hawada? Maxayse ku saabsaneed? Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinaya ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, waxaa la hurdaya caawa si raaxa leh oo xurnimaduna ay ku jirto Sharma Boy waalidiintiisa, walaalihiisa iyo xaaskiisa. Taasina waxay ka dambeysay markii Sharma Boy laga sii daayay xabsiga. Sidaad la socoteen, Sharma Boy marka uu tagay Garoowe, islamarkaana gaari ay wada qaateen isaga iyo dhalinyaro kale oo halkaa deganaa, ayaa waxaa dhacay shil baabuur oo sababay in ay gabari ku geeriyooto, Allah u naxariistee. Tan iyo xilliga wixii ka dambeeyey, Sharma Boy waxa uu ku jiray xabsi ay dhigeen maamulka Puntland. Markii hore waxa uu ku jiray xabsi yar, kadibna waxaa loo gudbiyey xabsi kale. Waa tii muuqaal laga soo duuba laysku haystay cidda ka duubtay iyo sababta looga duubay. Alxamdulilah, waxaa suura gashay ugu dambeyntii in Sharma Boy uu kasoo baxo xabsiga, islamarkaana uu u yimaado waalidiintiis, walaalihiis iyo xaaskiisaba, si raaxalena caawa ay ku wada hurdayaan. Sharma Boy waxaa markii xabsiga uu kasoo baxayay garab taagnaa qaar ka mid a eheladiisa, khaasatan waalidiintiisa oo aada ugu faraxsanaa. Halkaasina waxa uu kula hadlay bulshada Soomaaliyeed oo iyaguna aada uga walwalsanaa xarigga Sharma Boy. Waxa uuna sheegay in haatan wixii ka dambeeyay uu xur yahay, Ilaahayna ugu mahad celinayo, familkiisa ay faraxsan yihiin, islamarkaana uu shacabka salaamayo isagoo nooc walbaba ah. Bal marka hore aan wada daawano muuqaalka Sharma Boy oo xabsiga kasoo baxaya ama kasoo baxay, kadibna bulshada ama baraha bulshada muuqaal yar oo lasoo dhigay uu ku salaamayo shacabkiisa, kadibna waan isku soo laaban doonaa.
Waan jecelnahay. Sharmana waa idin jecel yahay. Sharma waa wiil Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya.
Waayahay, walow uu aada hawo badan ay jirtay oo codkooda si wanaagsan loo maqnin, laakiin Sharma Boy, sida waalidiintiisa ay caddeeyeen, waa qof Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, qof walba oo Soomaaliyan qalbiga ka jecel. Hadda waa xur, magaaladiisa ayuu marayaa, waalidiintiisa ayuu la jiifanayaa, xaaskiisa ayay is arkayaan. Intaa waa Ilaahay mahadiis. Sidoo kale marka ugu dambeyso bulshada oo ula kaftamo wuxuu yidhi: "Waan idin salaam anoo saana, anoo sidaan iyo anoo saanaba, siday doontaba ha ahaatee." Salaam diirin ayuu hawada u mariyay bulshada Sharma Boy. Waxay dadku is weydiinayaan, maadaama uu xirnaa Sharma Boy, baraha bulshadana lasoo dhigayay in familadii ay wada heshiiyeen, laakiin dadku ay la yaabanaayeen sabaha uu xirnaa, Sidee bay hadda ku suura gashay in xabsiga laga sii daayo? Waxaa jira warar hoosaada oo sheegaya in maalmahanba laga daba wareegayay golaha wasiirada, khaasatan kuwa kasoo jeeda Sharma Boy heybtiisa, iyo weliba madaxweynaha Puntland in loo geeyey in la sii daayo warqado inay soo qoraan. Sida ku cad hadda muuqaalka ee baraha bulshada lasoo dhigayna, waxaa ku xusnaa in loo mahadcelinaya madaxweynaha Puntland iyo weliba wasiirada. Taa waxay caddaynaysaa in ay lug ku leeyihiin sii deysmadiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo qaar ka mida golaha wasiiradiisaba. Siday doontaba ha ku dhacdo, ama madaxweynaha garab ha siiyo ama wasiirada ama si kaleba ha loo soo deeyay, waxa arrinkan uu yahay mid aada loogu farxo. Cid walboo garab siisay ama ka qeyb qaadatayna waa mid ay u mahad celinayaan shacabka oo idil. Aan usoo laabta shacabka. Shacabka Sharma Boy aad bay ugu xiiseen, sababtoo aad buu u madadaalin jiray, heese ay aada u jecel yihiinna waa uu soo dhigi jiray. Markii laga reebo xiliyo uu baraha bulshada soo fariisto oo sidoo doono uu u hadli jiray, haddana ma ahan Sharma Boy qof xun, ma ahan Sharma Boy, ma ahan qof qalbi xun, ma aha Sharma Boy qof qabiil ma aha. Sharma Boy waa qof qaran. Waxaad ka dareemi kartaa heesaha uu qaaday intooda badan. Midii kale, heesaha uu qaado Sharma Boy waa mid shacabka aada usoo jeedan jirtay, xilliyo yar ku aadi jirtay milyan iyo in ka badan. Taasina waxay caddeyn u noqonaysaa sida Sharma Boy ay shacabka Soomaaliyeed u jecel yihiin. Shacabka Soomaaliyeed intaanan ogeyn, waxaad la soconaysaan in wiilkiini lasoo daayay, haddana uu howlihiisii iyo madadaalintii uu wadi jiray uu horay usii kaxayn doono. Dhanka kale, Qamar Suugaani oo ah fanaan Soomaaliyeed aadna looga yaqaano geyiga Soomaaliya, heesuhu qaadana noqday kuwa bedelay fanka iyo sugaanta Soomaaliya, islamarkaana fanaan ku hayso ilaa iyo shan cod, ayaa fariin uu usoo diray Sharma Boy hawada usoo mariyey. Fariintu waxay ahayd mid aada u diiran, islamarkaana uu ku cadeynayay dareenkiisa ku aadanaa xarigii loo geystay Sharma Boy. Waxaa iga xasuusina fariintan in aysan ahayn maanta, laakiin 2 maalmood ka hor markii baraha bulshada lasoo geliyey in Sharma Boy xabsiga laga sii daayay ayuu fariintaani soo diray. Bal fariinta Qamar Suugaani uu soo diray haatan ayay habboon tahay in la baahiyo, sababtoo ah Sharma Boy ayaa banaanka joogo. Maadaama uu banaanka joogana, in fariintaasi la baahiyo, Sharma Boyna u dareemo jacaylka uu u qabo Qamar Suugaani ayaa habboon. Haatan bal aan wada daawano fariintii uu horay usoo diray Qamar Suugaani.
Waxaan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin buu diray walaalkay Sharma Boy. Waxaan ku faraxsanahay in la soo daayay oo uu xabsigii ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in uu fahmi doono nacabkiisa iyo nasteexiisa. Hal talana hawadaan marinaya: saaxiib qaali, guulaystayaasha dhabtii waa kuwa u bedela murugtooda farxad, sidoo kale waa kuwa guuldarrada u bedela guul. Waxaan ku leeyahay hore u soco, guuleyso, fankaaga halkii kasii wad, iina faraxsano brother. Haddaad qosasho, wallaahi waa rasaas, wallaahi waa rasaas.
Qamar Suugaani hadaladiisa kuwa ugu qiimaha badnaa waxa uu ahaa: "Haddii aad qosasho, qosolkaagu waa rasaas, sababtoo ah waxa ku jawaaya nacab iyo dad aad kuu neceb. Wax walboo guuldaraa hore kuu soo gaarayna hadda ayaa ka gaartaa oo aad guul u bedeli kartaa." Fariintan uu Qamar Suugaani soo diray waxay ahayd mar baraha bulshada lasoo dhigay in Sharma Boy la daayay, laakiin maadaama hadda ay habboon tahay, aniguna sidaas baan usoo qaatay oo fariin nasteexa iyo waano iyo jacayl oo qiimo badan ayay ahayd. Qamar Suugaani inta Sharma Boy jecel ee taageersan fariintan way ugu mahad celinayaan, sababtoo ah waxay ahayd mid dhiirigelina, mid guubaaba ah, mid ku borinaya Sharma Boy in dhibaato walba uu soo arkay ay cashar u tahay, islamarkaana uu haatan hore usii soconayo. Ugu dambeyn waxa uu yiri, sidaan hore idinkugu sheegay, qosolku waa rasaas. Aniguna dad walba ayaan leeyahay qosolku waa rasaas, sababtoo ah qosolkaaga iyo dhoola cadeyntaadu waxay naxdin u tahay qof walba oo cadow kuga ah ayay naxdin u tahay. Haddii aan halkaa ugu tallaabo Qamar Suugaani iyo fariintii uu Sharma Boy usoo diray sii deysmadiisii ku aadanaa, waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qof walba uu baahinayay intii uu ka gaaro oo uu awoodo, hadday yihiin kuwo wadiiqo toosan iyo hadday yihiin kuwo wadiiqo qaldan. Laakiin kiiskii Sharma Boy waa uu soo gabagaboobay. Dhibkii dhacay, gabadhii dhimatay Allah u naxariisto, laga xaalay.
Wiilkii xabsiga laga sii daayey hadeer ayay sheekadu kooway kow tahay. Horadiis ayuu usii soconayaa Sharma Boy, holihiis ayuu sii wadanaya. Dhanka marka YouTube-kiisa aan u jaleecana, YouTube-kiisa kiiskiisana waa uu dhammaaday. Ama ha la jabsado ama qof ha u gacangeliyo ama siday doontaba ha ku dhacdee, kiiskaasi isagana horey ayuu usoo xirmay. Waa tii la cadeeyey in Sharma Boy YouTube-kiisa dad loogu dhiibay, dadkaasina ay u gacangelin doonaan. Haatan Sharma Boy isagaa laga rabaa inuu caqligiisa kaashado, islamarkaana wuu gartay horta intuu xabsiga ku jiray cadowgiisa iyo saaxiibkiisa waa uu gartay. Hadda iyo kow iyo caqligaaga kaasho, horay u soco, kala garo qofka kuu wanaagsan iyo qofka kuu xun si nolosha aada guul ugu gaarto. Waxaa huwaala Sharma Boy inuu ka saameyn badan yahay fanaaniin aada u fara badan, inuu ka saameyn badan yahay. Heesaha hadda loo jecel yahay adduunkana waa heesaha rap-ka. Marka loo eego, waxaad la socotiin rap-abka adduunka lasoo geliyo one hour gudihiis inay malaayiin ku daawato. Sharma Boyna waxa uu noqday fanaanka ugu dhaqsiyaha badan markii loo eego fanaaniinta gaarta halka milyan xilliga yar ku gaara. Horey waxaad ula socoteen in lagu dheganaan jiray milyan iyo wax ka yar, muddana ay qaadan jirtay in la gaaro milyan, laakiin heestuu soo dhigaba deg deg ayay ku gaaraysay milyan. Xilli yar ayuuna kusoo baxay, ayuu bulshada qulubtooda intooda badanna uu ku wada hantay. Walow heesaha aanay ajir ahayn, aqrana janno aan loogu gelayn, haddana waxa waaye dad badan ayaa isaga iska jecel. Daawadayaal, waxaan ugu dambeyn kusoo xirayaa muuqaalkan in Ilaahay mahadiisa ay tahay Sharma Boy inuu banaanka joogo. Qofkii neceb waxa waaye hadduu naxayaa, qofkii jecelna waa uu ku farxayaa in uu banaanka yimaado. Insha Allah, qof walbo ku neceb u qosol, qof walbo ku jecelna qalbigaaga si uu u arko inaad tahay qof wanaagsan ama in aad tahay qof qofkii jecel abaalkiisa kaga dhiga in uu ugu bedelo jacayl. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan aan kaga hadlayay Sharma Boy oo xabsiga ka soo baxay, ciddii ka dambeysay sii deysmadiisa, caawa inuu si nabada farxadna kula jiifanaya familkiisa, xaaskiisa, hooyadiisa iyo waalidiintiisa intiisa kale iyo qaraabadiisa, iyo weliba fanaanka Qamar Suugaani oo fariin usoo diray Sharma Boy oo uu kaga hadlayay sida ugu faraxsan yahay in xabsiga laga sii daayo. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samay salaamo ayaan idinkaga tagaya. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.